Naag walba sariir bay goglaysaa, nin bay u haysaa, aniguna nin baan u baahanahay.
Haddii ay aragto 20 qof oo isku qabiila oo Maamulyuun wada caynayo, Maamulyuun waxay xaq u leedahay inay intay baaris ku samayso meelaha ceebta ay ka leeyihiin 20-kaas qof iyo qabiilka kasoo jeedaan qof kamid oo inta raadiyaan inay shaabad ku dhiftaan oy soo hordhigaan oy dhahaan hadda ka hor islaan oo reewaaberiyaha cayada laga joogi waaye. Subaxdii gambaray qaadanaysa Xamar, abo heblaay heblaay waxaa dhashooy, heblaay hebla kayeeshooy, ree hebel bajuko. Markii dambe gambara loo qaatay, wiila gambar qaatay, wuxuu ku dhaha aad maa hadlaysaa igaarkaaga Axmeday dabadiis wax isku soo shaqeeyo, Sacuudi Carabiya ku nooshay ma ilowdi. Habarta waa suuxda, waa dhacday, wadnaha istaagaa dhag, waa dhacday, biyo ku shuba maama ma fahamta? Habarta remembera loo shiday, waxaa habarta la xasuusiyey wiilkeedaba inuu qaniisiyo wuxuu soo shaqeeyay ay ku noosha. Marka aniga waa qabaa dadka meelaha ka bahbahle haddii dulmiga ay day waayaan in la xasuusiyo. Maalmaha waxaa weye ayrka wada fiican yihiin ee qolo iyo badhaala ka tirsan meelaha ka qaylinayay. Asab hadday xariif tahay waxaa la rabay inay ku riixdo iyo badhaale, inay ku riixdo. Hadday yabadhaale ku riixi lahayd weligeed tiin baraash kama fuqeen, laakiin cadcadkii cabsiiya culimmadii Ilaahay.
Waxaan dhegeysan karnaa ninka yiri waa reer alla magan, Reer alla magan.
Daahirow.
Hadda waa ninaan aqaano cabsiye ah see in adeerow marka.
Adi hada jooji soo wani arrintaas adigu ma dhigaa laada.
Jooji ma joojiyaa?
Ha jooji. Arrintaas jooji.
Daarooda waa
Daahirow, laakiin hadda say ku joojinaya hadda.
Ilaahan kugu dhaarshe, ma qabyaalad baa u joojine?
Hadda waayo maamulyuunay, anigu waa kuu sheegay haddaad fiilin leedahay.
Maya, maya, Casabay, wiilkaasu hadduu Mareexaan Dhegayso, Casabay.
Goday ii qodeen buu iga soo dhiftay, ma garanaysaa?
Casabay.
Marka hadduu yidhaahdo aniga indhihiisaaba ahaan ku uri aamus, hadduu yidhi waa aamusaya, laakiin ninkaasu waa ninaan aqaano, waa dhiiggayga.
Ka bax, jooji, jooji soo Ninkaas
Waa aamusay. Haye waay.
Casabay.
Ninkaas
Casabay, ninkaasu hadduu Mareexaan noqdo maxay siinaysaa aniga?
Mareexaan ma aha ninka, waa iimaankeena dhalay.
Maya, iska daa, iska daa.
Ninkaas
Adiga jooji soo wala cosab fudeed badnaa, war cosab fudeed badana.
Haye waay, waa Mareexaan ku soco maamul, waa Mareexaan ku soco, waa aamusahay, haye waay.
Aniga Sanad hadduu doono ha qaato, hadduu ninkaasu Mareexaan noqdo social media ma kaa badiyaa, ma kaaga baalkii badnahay? Anigu victimka oo dhan ma ogahay.
Social media inaad iiga horreyday Garabku sii jiray.
Ma ii saxiixaysaa?
Aniga fiir, qof xun miyihi, waa ogtahay maamulyuuney.
Iska daa xumaanta, iska daa.
ku ahaa dadka ku difaaci jiraan Adiga waa iiga soo horrey social media, waa ogtahay dadka masaakiinta kamid miyihi.
Xumaanta iyo samaanta. Idhegayso, eedo, idhegayso, idhegayso.
Anigu waa kuu caddaynayaa maamadii social media tahay, Daahirna waa aabihii social media, misku haynaa taas?
Daahir wuxuu la soo galay waa wariye iyo baalkii. Anigu victimka hooyadood baan ahay, victimka oo dhanna anaa idinka wada badiya, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, victim oo dhan ama
Maxamed Cali hadduu joogo ha yimaado qolka.
Ama ha joogo ama yuu joogin, victimka anaa dhalay kulligood oo dhan, codkoodina aniga ah.
Awoowey Maxamed Cali hadduu joogo.
Wax idiin soo baxa mana dulmo anigu, ayadoo Mareexaan YouTube-kayga xiray, Soomaaliya oo dhan suukay tagto, Mareexaan baalka ugu weyn lahaa baan wiilkaas caayi lahaa, waxna ka sheegi lahaa. Maalinu weligay i caayay intaan Mareexaan caayay baan sheegay oo aan ku dhawaaqay, dadna lagama aqoonin. Maantana TikTok isagaa taagan. Waagaan weydiiyo oo idhi, ma baraha bulshadaad u socotaa inaad gashid? Ma daqan baan hay biyo, waa shaqaystaa, lacagna waa leeyahay. Reasonkaan ka doonayo bara bulsho maxaa iga soo gelaya sida kuwii Saleena iyo blue makeup? Waagaas weliba xataa blue makeup ma soo bixinin, waa markuu dhihi jiray hormarkaa igu badan blue makeup sida loo galaayo waa arkaaye, maxaan ka raadinayaa?
Malyuunay, anyway, hadda waa ujeedaa, boqorku wuxuu yidhi arrintaa ka bax, waa ka baxay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga iimaankaa dhala ninkaas, ninka iimaankaa dhalay haddii la aaminsiini kama hadlo.
Waayahay, sheekadaas halkaasaa u gudubnay. Waxa ku dhacay habeen hore cosabay Maamalyuun, waxa ku dhaca ma daawata? Habeen hore waxa ku dhacay waxaan u sheegayay Maamalyuun ee ay anigay dhehaysay dameeraa tahay kaaha weerar Samaale wiw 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 wiw. Cumar Maxamuud habeen hore waxay ku dhigeen ma daawanaysay?
Maya, isbitaal.
Ma daawanaysay ninka Daari Calasow alla ii waco.
Waa tolkay, maxaa ka bedeli kartaa? Meeqaa gabar Hawiye ah?
Maamalyuun. Maamalyuun, Maamalyuun, aniga waxaa ii guula ah, aniga waxaa ii guula.
Asabay, ma lagaa oohiyey oo ninkii ku qabay ma kaa oohiyey? Maxaa ka macnaa haddii gabar oydo? Annagu gabar baa nahaye, maxaan qabanaayoo kale waa oynaaye. Ma gabaraan ooyin baa baraha bulshada naagta ooyinta u bilowdaanahaye? War anigu ooyin kama xishoodo, sariirtana kama ooyo. 40 sano iyo something baan ka ooyayey. Oohin hadday qabato publican soo fadhiisana, anaa waxaan la ooyayey banaanka keenay, laakiin anigu qof
Maama Malyuun, gabdhaha dhan ooya. Maama Malyuunay.
Aniga Maamulyuun waxaan u sheegay maalin dhaweyto, waxaan ku dhahay Maamulyuuney waa is adkayne, laakiin dan baad u ooyi doontaa.
Gabdhaha dhana.
Warkii aan dhahayna dadkaan ma xishoodaan, akhlaaqna male dadkaan, gabadha kama xishoodaan.
Horta waxa iga oohiyey ma rag baa mise waa gabdho? Gabdho halaa idiin sheegaya inteena gabdhaha e. Aniga waxa iga oohiyey.
Raggan cayr hadda Fiiri, adiga tolkaa kaa oysiiya, anna tolkayga oysiiya. Fiiri hadda waxaa meega Tolkayga.
Tol maahan, war iska daa. Waa rag waxa inaga oy. Dhegayso casabey, tol ma jiro meeshan. Waxa kaa oohiya waa rag, waxa aniga iga oohiya waa rag, waxa gabar kasta ka oohiya waa rag, waxa haddana inagu qoslo waa rag, waxa isaga keen dhiga inay noo hilinayaan waa rag. Marka maxaa been laysugu sheegaa? Gabar walba annagu waa gabdhay, waa oynaa.
Aniga kuwa cayra oysiiya Maamalyuun nin kaloo caayinaya kala ma arag. Nimanka cayra qolle ka soo furta ayakaa caaya. Aniguna waxaan sheegaya khaniisyadooda shan nin baan haysanaa, shanta ninna waa soo wadaa, beenna ma sheegayo wallaahi.
Cusub cusub inaad
Waa sii day lahaa.
Soo daadi.
Cusubay, cusubay inaad xisaabtahay.
Ceeba soo raadi.
Dhegeyso.
Beenana waa laga Waa loo daynayaa.
Wiilka reer ayaa soo dhawow.
Abay, hal mar kula hadlayo ii kaadi.
Hadda waxbaan idiin sheegayaa caawa.
Daara Cali Daara Cali mar ii kaadi, mar cusub la hadlayo.
Mar kasta wax
Hal mar, hal mar, hal mar, one minute.
Wax kiisaa dhamiyaa ku laaban. Dhegeyso, hadda waxbaan mataqaanaa idiin sheegaya caawa, ha layga qoro Soomaaliyey. Habeen dhaweyd waxaan idiin sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Maamalyuun oo ooyeysa oo caayaysa Maxamuud Saleebaan la arki doono, maadaama hadda ay dhehaysa madaxweyne Maxamuud Saleebaan ahay. Waa la isugu tegey, waa la caayay, raggii dhan baa caayay, way oysay. Hanad baa usoo koray, wuu raaligeliyey, wuxuu ka ballan qaaday raggii inuu mataqaanaa ugu tegayo Minneapolis, inuu soo oo macnaha lasoo xisaabtami doono, meediyaha ka caynayn, la ficiltami doono. Waxaasuu u sheegay, dhiiggeedii uu dejiyey. Marka hore hoosuu ka fiirsanayay. Aniga marka uu arkay in ani soo qabsaday, xaaladda dhanaatay oo iga soo daba qabsaday. Run baan aqaanaa, been aniga ma rabayo. War waxa weeye haddaba caawa waxaan sidii sheegayaa, waxa uu u sheegay ninkaa gabadhaa u sheegay oo dhan waa been. Hal xabo oo ka jira mal waa riwaayad, hal xabo oo ka runa wallahi inaysan jirin oo billahi jirin. Waxaan idin tusinayaa Maamalyuun oo maalmo aan fogeyn intay runta xaqiiqsatay soo gashay social mediaha, wax kasta oo jira halkaa ka caddaynaysa, beentii loo sheegay halkaas ka caddaynaysa, dhibkii loo geystay halkaa ka caddaynayso, siduu ninkaa leeyahay Hanad gabadhaa u sirayo halkaa ka caddaynayso. Waa arkaysaan. Haddaa arki weysaan, oday waaye araga oo social mediaha mataqaanaa ku takhasusay oo ku xeel dheer ma ihi. Hadalkan waa ka baxay.
Okay, adigu hadda waxaad leedahay Maamalyuun baa wax caddaynaysa iyo Maamalyuun baa wax keenaysa. Horta inaad nin weyn oo beenlowwa tahayo, anigaa kuugu imaa qolkayga markaan ku lahaa dameerka hanadna saarnaa. Reasonkan kuu lahaa wuxuu ahaa hameenkuu i yiri deji Daahir, ya baan waxaan ku yidhi Daahir ma dejinaayo, adaan kuu hiliyey. Soo ma fahminin? Haddaan hameenkii ku dejin lahaa, ya hameenkii haddaan ku dejin lahaa uu lahaa deji oo aan lahaa Daahir weeyaane, hameenkaas ciil maa qabeen. Laakiin ninkii waxaa tahay public-ga inta la soo fadhiistay annaga waa ku garab taaganahay yidhi. Marka adiguba dhiiqaa ku dhex jirtaaye, honesty-na mid xagga u leexo, honesty-na ma tihide, maxaad isaga dhigaysaa? Kulligiin rag baa tihiin. Haddii mataqaanaayeeto adiguba aadan daacadda xagga u leex baa lagu gaarin, haddaadan adiguba daacadda aqoonin oo adoo nin weyne oo aabba ah oo gabar ku dhashay oo gabar qaba oo gabar kula dhalatay oo aniga public figure i yaqaana, ya haddaadan ii quurinin inaad mataqaanaayeeto aad ii sheegtid runta oo aad been iiga dhigaysay oo qabiil igu riixaysay, ya ad kaasna waa Soomaali. Waxba aniga qabiil ha igu soo riixin, kaasina waa Soomaali. Ukaada habaryaray, ninkaasuna waa Soomaali. Hadday Maxamuud Saleebaan xumeeyeen iyo hadday Cumar Maxamuud xumeeyeen iyo haddii Biciidyahan xumeeyeen, waa Soomaali, waana niman Soomaaliyeed. Adiguna nin Soomaaliyaa tahay, ama Hawiye ahaw ama qabiil kale ahaw, aday kuu taallaa. Laakiin factigu waxa weeye kulligiin mid naag raba idinkuma jiro. Okay, nin walbana naag baa guriga u joogta, naag walbana waa og tahay inaan nin rabinin. Marka waxaad aniga ii kala micnaynaysid doesn't make sense. Naag walba sariir bay goglaysaa, nin bay u haysaa, aniguna nin baan u baahanahay. Hadduu ii fiican yahayna waa maasha Allah, waana i garab istaagay oo maalintii anigu aan xafladda dhiganayay garabkayguu taagnaa. Haddaa adigu arkaysa inuu uusan meesha ku jirin, meesha uu ku jiray anigu ma arkaynin. Laakiin markaad soo fuushay, ya dee waxa weeyaan waxaad raadinaysay, waxaad Majeerteen ku caydid baad raadinaysay. Marka hadduu inta kaa yimid kuu yimid oo la yidhi warkiibaa u fuulay oo soo carar oo loo yeeray oo uu yimid, ya oo uu difaacday qabiilkoodii iyo qadiyadiisa uu difaacday, ceeb horta ma uu samaynin. Laakiin Daahirow.
Gabadha cusubaad leedahay iyo inta gabar halkaa ku jirta oo maantay tahawiye ama Daarood ama Soomaaliyeed, gabdhuhu waa isku wada equal. Haddaad gabdhaha ka xishoonaysid, nin fiican baa anugu kuu aqaanay inaad tahay baan kuu qabay oodan qabyaaladu qalbiga kaaga jirin, laakiin afka aad ka sheegatid. Laakiin hadda waxaan ku ogaaday inay qabyaaladu cidiyaha kaaga jirto, laakiin waxba kuu kordhin mayso, because waxaan arkay Facebook ukaadi, Facebooka waxaa la keena, ukaadi, Facebooka waxa TikTok dhex ordaya adigoo la Sacad waxay ahaayeen badoodkii, waxay ahaayeen mataqaanaa Boqor Cali Yuusuf adoo leh. Waxa kaa keenayna waa canaaq iyo reerkaaga ciilaad u qabtay. Maantana markaas faarki meel walbaba yaacaya. Ma jeerteen waa caayi jiray aniguba. Qof walboo baraha bulshada ku jira waxa dulma waa reerkiisa, annaguna gabdhahaban u siinaha. Marka waxba aniga Maxamuud Saleebaan baa saan yiri iyo gabadhaan saanay keeni doontaa. Gabadha guriga kuu goglaysa oo carruurta Daahiro walaala kuu dhashay ee wey, gabadha guriga Daahiro kuu goglaysa, waxa kuu goglaaya gabadha guriga kuu goglaysa waxa weeye waa gabar. Haddii caawa la waraysto ay fardi baxdana, warar badan oo gabdho wada ogyihiin way sheegi lahayd, laakiin gabar walbaba gurigeeday ku aamusan tahay, public figure-na ma ahan. Marka yaan la isku mashquulin, waxba reerkaasa ku ordin ma ahan Daahir wallaahi.
Maamulyuun ma maqlaysaa? Iisoo Maamulyuun u jawaab. Horta Maamulyuun waaga hore beenta ma aqoon. Hadda waxay bilaawda Daahir baa yidhi Sacad waa reer Kenediid. Waxaas horta inaan dhehi qof kastoo caqliga biniaadanka wuu og yahay oon aniga arrintaasi ka ah serious qabiili ahay oo aan dee si kastoo loo xanaaqay qof nin ragaan oo boqolooba qabiilkiisa.
Anaa haya, anaa ku hadda ma kuu daaraa?
Haa, waa noo daaraysaa, waxaa dhegeysta, waa noo daaraysaa, dhegeyso, adaa noo daaraysa. Horta hadalka dhegeyso.
Waa idinku irbad baan soo qaadanayaaye, waa idinku soo celinaya, iga qabta.
Midda kale waxaa weeye, Maamulyuuney, mataqaanaa annagu adoo naagnamo aroosa melin ma siino. Ceebta aan ka cararayna waa taa dhacday. Ceebta aan qabiilka kala cararayna milyan ma siino. Marka iska haysa, waxaa iska quriso, waxaa iska quriso baab.
Way degtay, way degtay.
Ah, waxay og tahay qax inaan ka siinaa, dhib male. Haye, haye, waa yahay.